Lacagta maalin bil walba lacagta dhiibayana waxaan sameeyaa, warqad ayaan ku duuduubaa, waxaan ku qoraa lacagta soo gashay, lacagtii aan dhiibay, qof qaabkaan u dhiibay, kulli stapler ku dhejiyaa weli say u baxda waddanka ugu baxday. Marka caddayn buuxdo ayaan markaan idin tusinaya. Okay, aaway backgroundkii? Maya, haddii mobilkan aan idinka tuso saan idin dhaho, si fiican ma u arkaysaan? No, waxaan rabaa inaan gadaal idiin soo saaray, idinka leexda, si fiican aad u aragtaan. Effectiga tag, waa kana effectiga background, waa kana green screen, green screen waa kana, soo ma? Waa yahay, ikaadi isoo waxba iga fogan. Kan fiiriya, waa bishii November oo bishan hadda lasoo gudbi ah. Lacagta aan siiyey waa 6530 ringgit point 98464. Si fiican mugu jeedaan? Haddaad duubanaysaan, gadaal ayaad ka arkaysaan. Ha, okay, waa gadaal ha ii yaalo, gadaal ha ii yaalo. Dadka xisaabta yaqaana soo baxa, qalin iyo buug soo qaata ama calculatorka soo qaata. Sundus ayaan lacagta usoo dhacda, mu jeedaan? Waa 1929, $1929. Waxaa usoo dhacday kun Sundus inta mu jeedaan? Waxaa usoo dhacday Sundus 1929 point meeqa waay? Point 96. Intaana usoo dhacday, soo sax maaha? Waa doolarka usoo dhacay ee YouTube-keeda ku jirayaa, waa qoraa mar kasto. Waayahay, waxaa ka jirtaa tax information 10% oo US ah. 10% meeqo uu noqday? 1736 uu noqday, sooma? Dhibic bla bla. Waayahay, waxaa ka jirtaa 6%, waa 6% oo ah GST exchange rate-ka. Markii Maraykanka ay kasoo gudubto, waxay soo maraya Singapore iyo Malaysia, bangiyadiisii kusoo dhacaysaa. Marba waxay qaataan, laakiin xiliyadan waxaa ugu badan intaa. Maxaa soo haray? Mujeedin? Okay, waayahay, lacagtan usoo haray waxaa ku dhufataan 4 oo ah xilligan lacagta la sarfayo, lacagta aan siinayo xilliga. Meeqa soo haray? 6530. Ma saxana mise waa khaldanahay? Okay, gadaalna fiiriya, lacagtaasi meeqa waay? Haddaa rabtid inaad wax xisaabtid oo kala jarjartid, meeshuu ku qoran yahay 1929.96 ayuu ku qoran yahay meesha. Deduct 10% US tax information aa ka jaraysaa, kadib waxaad ka jaraysaa 6% oo GST ah, kadibna waxaad u bedelaysaa oo aad ku dhufanaysaa lacagta Malaysia xilligaas intuu marayay. Wixii kuu soo baxo wuxuu noqonayaa 6530 oo lacagta Malaysian ringgit-ka ah.
Markii aan saan sameeyo, Sundus Soomaaliya way iga soo weydiisaa. Hanina warqadan aan saan sameynaayo, Haniyaaba qaadata warqadan. Hani way qabataa, way u sawirtaa. Sundusna way soo weydiisaa, waa u dhiibaa, waa u sawiraa. Mar waa u qoraa, marna waan u sawiraa Sundus. Way fahanteen maano? Lacagtaas waa lacagta bisha November ay qaadatay. Bisha November ay qaadato waay. Marka hadda haddaa YouTube-keeda ahaan lahaa, waxaan sameyn lahaa inaan galo lacagihii ugu dambeeyay ee shaqaystaan keen lahaa, laakiin macalasaf waa ka xumahay, ma hayo inay shaqaysatay bishii ugu dambeeyay 1929-kaas. Waan idin caddeyn lahaa, laakiin asoo qoraalaan haya. Midda kale, buugga weynna waa ku qoran yahay, data ahaanna wuu ku qoran yahay. Ma fahanti? Waayahay, bishan waa bisha November, bishii ugu dambeysa, soo ma? December hadda la joogaa. Wuxuu lacagta soo dhacayaa next month. Lacagta hadda kadib wixii la shaqeeya wuxuu soo dhacayaa, waxay soo wareejinayaan 22-kay soo qorayaan ee systemka YouTube kusoo qorayaan. Lacagta Malaysia waxay soo gaaraysaa 23 ilaa iyo 26 inta udhexeysa, hadba waa si. Bishan November maano ninyaho, bishan lay soo qorqoratee, caawa bilihii kale in bishan November ahaa lacag warqadan aan sawirka qaadana caddeyntiis waan idin hayaa. Waaya, bishan waa kee? Okay, ha kan si fiican u fiiri. Bisha waa kan taariikhaaba iigu qor. Wallaahi billahi, alxamdulilah. Ma hayo, ha, ma hayo, ma hayo, ma hayo ay noqonaysaa. Ma haysaa adig? Ma ujeedaa macnaha ka wadaa? Ma haysaa? Ma ujeedaa? Ha, wallahi billahi, nimaan caddeyn haysanaa hoogay oo khasaaray oo ba'ay oo ma hayo kuwaalanayo. Mujeedaa taariikhda waa 26-da bishay soo dhacday, laakiin waxaa beedgareeyey 29-ka bisha 10aad. Bishan waa October, waa bisha October bishan. Waaya, October documentigiisa, xilli lacagta soo dhacday iyo waxa kulli waa ku caddaa meeshan. Waaya, bisha October maxaa kasii dambeeyo? September, October, November, September miya? September aadaa markii kaadi. Kan gormuu ahaa? Sundus ayaan le. Kan waa kii dambe. Waayahay, kanna kan waa kii hadda. Okay, sug marka. Taariikhyada saxda ah kan fiiriya. Xilligan sawire fiiri, mobilkaygaa tagay, screenshotaa kasoo qaaday si aa u ogaato waxaa sheegaya inuu run yahay. 26-ka ayaan sawiray, mujeedaa? 26-ka ayaan sawirkan qaaday. Kan fiiri, aaway marka mobilka aan ka sawirayay? Kanna waa sidoo kale. Waxaan dhan caadi intaa soo duuba aan YouTube-ka soo gelin karaa, xilliga aan sawiray xataa, xilliga aan sawiray xataa. Meeshaan maxaa ku qoran? Si fiican u fiiriya. Saxaaf aboowe, deyn ayaan rabaa. Maxaan dhahay? Meeqo lacagtii ma ka dhex baxday? Waa mar lacagta bisha aan siiyey oo lacag kale ay usoo baahatay. Meeqo lacagtii ma ka dhex baxday? Way soo qoshashay, mujeedaa? Dhinacaana ugu baxo, dhinacaana ugu baxaa. Maxay soo tiri? Haa wallaahi. Qaybta hoos ma loo jeeda asaga? Haa, war meeshan amaa ka kacaba ii kaadi. Qaybta hoos waa loo jeedaa. Maxay leedahay? Maxaan dhahay? Diyaar sister, waxaad u baahato. Maxay leedahay? Familiga may familiga eragaas ma akrinaya, familiga maadaama uu ku saabsan yahay. Haa, saas waayaan iri. Subscribe-ka ayay lacag u maleeyaan familiga. Familiga subscribe-ka ayay lacag u maleeyaan. Tanna waxay caddeyn u tahay in Sundus Ayaale markii laga soo tago lacagahay leedahay, in aan anigu wixii ay u baahato haddaan bahaayo inaan sii jirin. Okay, waxay dhahday Sundus oo ay dadka gadaal ka soo riixayaan sameeyeen, iyada ma ahaya, dadka gadaal ka soo riixaya ay sameeyeen.
Xafladeyda wuxuu inuu iga soo daahay, xafladeyda inuu iga soo daahay oo haddana wuxuu iila hadlay si khaldan. Horta Sundus ayaan la xoog iguma lahan xafladeyda haddaa soo daahay iyo haddaa ciyo imaado. Sundus ayaan la xoog iguma lahan haddaan rabo xafladda inaan u xiriiriyey iyo in kale. Sundus ayaan la xoog iguma lahan haddaan rabo xafladda inaan ugu qurxiyey in kale. Waa wax walaalnimo ana iga soo go'da, laakiin wixii waxay ka dhigtay in wuu iga soo daahay xoog. Maya, xaasha. Firi, fiiri, 100-ka, 200, 300 waa hayaa ee waa xishoona. Waxyaabaha qaarkiis maa soo dhigi karaa. 100-ka, 200, 300, 400, ilaa iyo inta ay waddankan ka bixaysa, meel kastoo ay gaartay anaa u xiriirinayo. Anoo nin weynaa mikrofoonka intuu qabsado aa marna xoogaa u gelinaya, dhahay gabadha ha loo qurxiyo. Markaa arko in stageka uu khalkhaldan yahay, dhihi jiray, "Gal adiga, gal adiga, inta ku tuur." Anoo wareeganaya soo geli jiray. Marka waxay tiri si khaladoo iila hadlay. Xafladda markay dhamaatay maxay tiri? Akhri, fiiri. Saxaaf, thank you so much bowe. Wallaahi waa ii hagar baxday caawa. Jir oo joog bowe. Anna maxaan dhahay? May dhiigga guulayso. Dadka dhan hadday kaa soo horjeestaan, not me aa ku dhahay. Aniga maya, garab buuxaan ku ahay, garab buuxo aan ku ahay. Maxay tiri? Thank you so much. Kuma waayo walaalkeeda, kuma waayo bowe, bowe kuma waayo, bowe kuma waayo. Bal haddan waxaan dhan a idiin soo bandhigayo waa xabad aakee dhashiikaha iyo zuuga iyo hoobiyaha iyo haddaa soo bixiya ka warrama. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Oo kan maal kan WhatsAppkan maal dhaha adaa soo qorta maa liileeyahay? WhatsAppkan been waa adaa soo qorta maa liidhaha? Inna lilah. Waraa dadkan way waalan yihiin. Dhaydka aragtiin haddaa aragtiin caadi ay tusaa. Aniga WhatsAppka oo Sundus ayaan inaad taga ma arkino. Ani ma naxo, aniga beer naxo iguma yaala. Ani WhatsAppka Sundus inaad tago ma arkino. Asaan usoo bandhigaa saan. Fiiri, sug, meeshaan ma idin geeya oo hadda waa soo screenshot ka soo qaada saxaaf kuma. Okay, mid kale waxaa kaaga daran. Fiiri, YouTube waxba kama aqoon walaashay, waana ka xumahay in aan ka hadlo, laakiin dad gadaal kasoo riixooyo inaan meel saaro waayo. Markay gaarto milestone kasta, 100,000 markay gaarto, anaa duubi jiray habeenkii, anaa u dhafri jiray. Markay 200 gaarto, anaa u dhafri jiray. Fiiri, YouTube markii loo furayo xayeysiinta u saaray, waxay iska ilowdaba inay YouTube on dhahdo xayeysiinta dhanba.
U bilowda dhan arag si afar video mar waa $3 shaqeysa video koob keligiis $100 kaaga soo dhici lahaa.
Waa kaa muuqaal kooka ay ka duubtaa jiray, waxaa kaga soo dhici lahaa lacag fiican, laakiin way furan weyda. Warar sug, codad waaliya waxaa idin soo wadaa. Aboobo, kaas hadduu ku dhaafo iska bax. Fiiri marka, Sundus ayaan le 100 ma gaarin markaan. Maxay leedahay? Boowe, 100-kiiaan ku dhici rabaa, ii duub beliis boowe tiri. War ka baxday meesha ahaa mujada. Muuqaalkana waa kaas. Markaasaan leeyahay, macnaha dadki waxay macnaha waxay isdhahdaa oo malaynaya ninkan wax kasta kuu sameynaya, waxaana lacag aa kaa qaadanaynin. Warniyo amoo lacago oo waayahay. Markan waxaan rabaa codad kaloo cadeymaha inaan sii daayo ii kaadiya oo lacagaha ku saabsan. Hadda fiiri, dharbaaxshinta waa heshay, percentageka beentiis waa heshay. Marna 50 ay dhahday, marna 20 ay dhahday. Allah aruuriyo, waa heshay. Waa heshay lacagtii ugu dhacay beentii waa heshay. Okay, backgroundkan iska qaaday leedahay xaajiyadda. Backgroundka iska qaadaya soo ma? Backgroundka iska qaadowga cilmi soo marow. Backgroundka iska qaadista cilmi yaro walaale.
Ah, wallah waa fiicana, xoogaa waa fiicana. Waayahay.
Xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo noloshiisa wixii u qorshe.
Bisinka iyo burdaha, aamus adi. Dad badan oo ila soo hadlo saaxiibada ayaa jira, laakiin waa ka laandheereeyey.
Waxaa ka wadaa saxab.
Waayahay, codkan bal dhegeysta.
Saxaaf 1500 isoo dira boo, beri aa kugu baxsada boo. Beri guriga waxaa iga maqan fadhiga inaa gelgeliyaa rabaa iyo TV-ga. Haddii ii goyso 1500-taas iyo qadadeena kusoo dhigta boo. Soo ogaa weli lacagta ma heline boo, daay sidii soo dir beri mastiyaa wehe guriga rabaa inaan soo geliyo.
Joojibo, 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 joojibo. Bismillaahi raxmaan. Adna moobeelkeeda balaayo oo dhan aa ku jirto, dhegeyso. Waxaa la yiri lacagta oo maxaa la dhahaa, lacagta liiga qaatay adna waxay ku dhigatay, adna waxay ku dhigatay guri. Hadda waaba kana, soo ma jeedin gurigaas lacagtiisa inaan liiga qaadayo? Gurigaas lacagtiisa inaan liiga qaadayo mu jeedaa? Waayo, codkan kale talo maxaa waa inta keensaday?
Waxaa ka wadaa saxaaf makasee. Waxaa ka wadaa saxaaf.
Suke sug. Ka wada ma ku weydiiye ani codkan kale haddii haye.
Waxaa ka wadaa saxaaf makasee, yani fideoga oo shiishada inta hore laga arkayay ma soo daysay mise yani waa soo dayn kari weysay? Ma laga jiri kara miyaa fideogaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma cod qalad haddii cod qalada iga gadaa malayna. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Shiishad, shiishad iyo waxaas inaan ka hadla ma ogoleen aniga. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ani may qof uma joogi inaan halkaan ceebeeyo. Sorry, raalli ahaada. Qof uma joogi halkaan inaan ceebeeyo ama aan wax oo aan meeshaan kusoo bandhigo uma joogi. Iga raalli ahaada. Subxaan Allah. Hadda waxaa soo bandhigayo muuqaalo iyo waxbaa keeni lahaaba. Waayahay, waxaa jirtay in maalin dhaweyd markii liis haystay gabar walaashay ah oo la dhalatay Sundus la dhalatay in la ii soo diraayo iyadoo ii hanjabayso. Anima ii hanjabayso? May, anima ii hanjabayn saa umaleenahay. Ana way taqaanaa. Gabadhaas malaha kalos waa gabadhaas gabar aad iyo aad u fiican waaye oo aniga aan dee gabdhahay ku jirto ka mid ahayd. Marka gabadhaas waxay tiri in adeerade waxaan rabaa hadalka in adeerada inaa baajiyaan rabaa maanta. Waxay tiri in adeeraday oo la ballansanaa, intoo la ballansanaa wuu gooy, wuu gooyey, in adeeraday u gooy. In adeerada haniyey ma hal reengaday weligeed ku siiyeen? Haniyey in adeerada ma hal maalin ay kaa fikireen? I'm the person qofka ah maalin walba marka xaalad dhacda soo wacaysa. Waxa aan anigu anuu ahaa qofka mar walba ku garab taagna, anuu ahaa qofka lacagta Malaysia ku timaaday ee pocket moneyga aaweysneed Malaysia ku imaada bixiyo anuu ahaa. War ani maxaan diidanahay mataqaanaa? TikTok inaa imaado waxa u diidanayo waa saan oo kale. Anigu dhiiqaysta weyn ah markay gar timaado Daahir Calasow iyo dhulkaa ku jara, hawadaa ku cunaa. Aniga mee waa inta liisoo fariistay le ob saxaafa imaaday. Waxa aan diidanahay oo aan TikTok inaa imaado u diidanahay waa intaan anigu waa ogahay inaa musiibo ah. That's why aan u diidanahay TikTok inaa imaado. Haddii kale waa lagu kala tagi lahaa meeshaan. Marka gabadhaas ina adeerta ay wax kusoo duubtay iyadoo dhehayso macnaha dadka u muuji in aad walaashaa, in adeertaa ma ahan dadka wax ku caawiyo. I'm the person aa soo wacday marka xaalad kugu dhacdo. Wallaahi billahi tallahi inaan wax kasto hadduu u saaran yahay disappear xataa ani algorithm aan ahay ya Python iyo JavaScript iyo all iyo guesting suspended by Facebook. Yeah, who is this?
Maxaa waa gift suspended and live visible restricted? Waa the behavior is not la muxuu yiri, is not in line with a policy. Give is suspended in 10 minutes. Appeal, appeal qaadana. Haa, aniga sug sug. Kan ah. No, my life does not contain the content mentioned in the notice leh. Submit. Waa iska soo xiraa mar dhow. Waayahay, waa iska soo xiraa marka wax yar. Okay, waxaa lagu haysta QR-ka Touch 'n Go-yada iyo lacagta aan meesha soo saaray waaye miya? War lacagta anaa bixiye, maxaa ka gala TikTok ayaga? TikTok maxaa idinka gala? Lacagta anaa bixiye, jeebkayga ka baxdee. War TikTok balaayo waa.
Saxaafo boo macaani soo wacno wallaahi xaaladeeda ma fiicna shiidaa.
War ii soo celi meesha anigo macquul maaha. Codkan muxuu la dheeriya horta? Joog ade.
Saxaafo boo macaani soo wacno wallaahi bilaa xaaladeeda ma fiicna shiidaa dareemoyaa boo soo wac walaa xataa 100 xataa iisoo dirtid bisha.
Wayaa isoo wacaayo? War daaya, xilliga liis wacaayo lama joogo. Waraa lahaada, waa idinkugu celina. Waraa lahaada, xilliga liis wacaayo lama joogo. Raa lahaada, raa lahaada. Waan idin iri. Hay hay, waa joojiyey, bas waa joojiyey. Duufaan waa ku salaam saaxiibkay, waa joojiyey. Niman yahow, waxaa idin sheegaa, waxa idin anfaca idin sheegaa, waxa idin anfaca idin sheegaa. Niman yahow, aniga straight ah, straight ah, qalqalooc iyo wax dhan ma aqaani, waa ogtiin. Zakrioji waa ku salaam. Ma hadlaan, iska daaya. Waayahay, dhegeysta niman, runtaa idin sheega. Aniga niyahow ma cabsado, laakiin waa xishoodaa. Wallaahi haddaa xanaaqana ani qof ma aqaano ilaa aan ka degaayo, walow aan ciyow soo noqdo. Walaasheena taas GHS waa ku taaganahay, my blood. Waayahay, marka dadka dibadda jira iyo dadka inta joogaba waxaan idin sheegayaa, anigu daalim miihi, laakiin haddii lay dardaarsado waa isdifaaca, difaacu nafsi. Diintan waa ku banaan tahay meelkana, meel walbo adduunka ka mid way ku banaan tahay. Diin gaal iyo diin muslim way ku banaan tahay in qofka.